1500 oo neef oo geel ah oo loogu talagalay in lagu xuso dhalashada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu soo bandhigay xarunta Daarul Mustafa ee magaalada Muqdisho. Halka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu khudbadihiisii jimco kasta uu saxaabada ugu khudbeyn jiray inay ka fogaadaan bidcada, kullu bidcatin dalaalah. Haddaba waa maxay bidco? Marka laga hadlayo bidco diinta Islaamka, waa wax cusub oo lagu soo kordhiyo diinta, taas oo aan lahayn wax asal ah oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ama jidkii saxaabada, iyadoo loola jeedo in lagu cibaadaysto ama Alla loogu dhowaado. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu si weyn uga digay bidcada nuucan ah, wuxuuna ku micneeyey in dhammaan waxyaabaha diinta lagu soo kordhiyey ay yihiin habow ama baadi. Cadeymaha sunnada: xadiiskii Jaabir ibni Cabdillaah, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu khudbadiisii ku yidhi: "Hadal kii ugu wanaagsanaa waa kitaabka Alleh, hadiyaddii ugu wanaagsanayd waa hadiyadda Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, arrimaha kuwa ugu xunna waa kuwa la cusbeenaysiiyey diinta, mid kasta oo la cusbeenaysiiyeyna waa bidco, bidco kastana waa habow, baadi." Saxiix Muslim ayaana wariyey. Xadiiska Caaisha radiallahu canha, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofkii ku soo kordhiya amarkanaga diinta wax aan ka mid ahayn waa la celinayaa, la aqbali maayo." Saxiixulbukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiiska Irbaad Ibnu Saariya, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Iga jira arrimaha la soo kordhiyey, maxaa yeelay mid kasta oo la soo kordhiyo waa bidco, bidco kastana waa habow." Abu Daa'uud Atirmidi ayaa wariyey.